Okay, sidoo kale Daahir, kuma koobnid inaad wax qortid oo website-kaaga caanka iyo website-yo kale oo badan oo caan ku ah adduunka inaad leedahay. Waxaad tahay qoraa, haddana hal abuura. Waxa ugu horreysay aad qortay ee buuggii kuugu horreeyey ama heestii kuugu horreysay ee aad qortay?
Aniga iyo Cabdiraxmaan Cumar Madow Dalmar iyo Bashiriin iyo Allah naxariistay Ibraahim Daa'uud Mudde Weynax iyo yar dhihi jiray Aamka iyo Maxamed Abukar Ma'da iyo waxaan ahayn rag ii qori jiray Muqdisho arrimihii bulshada. Aniga waxaan ahaa, waxaan qoray sheekadii ugu horreysay, waxaa la dhihi jiray Ma Boqole Caashaqa. Waxaa ku xigtay Dhibanaha Maqsuudka, waxaa ku xigtay Dhikaan Jacayl. Waxaan qoray sheeko la dhihi jiray Jacaylkii Shanta Maalmood. Jacaylkii shanta maalmood dad waa la yaab muxuu ku leeyahay mataqaanaa? Waa oh lakship oo lainadil baby she can't more. Heesihii marka la dhegeysan jiray Muqdisho waxay noqotay wiilka deg deg aan isku guursanayaa. Waxaan ka xasuustaa, waxaan ugu magac daray, astaan u dhigay: Arbacaan isbaranay, Khamiisaan is soo mehersanay, Jimcaan wada aqal galnay, Sabti waa isku buuqnay, Axadna waa kaan tagnay. Waa 5 days of love, waa 5 maalmood sheekada jacaylka. Yaa yaan samayn jiray. Waxaan qoray Narrow Escape book leedo oo 2016 soo baxayo. Waxaan qoray Almost a Diet yaan qoray oo English soo baxayo. Marka heesaha, laakiin aniga heesaha waxbaa igu riixaya, heesaha xoog 93-dii ilaa hadda dabadaan is haynaa. Waxaan marka hore ahaa Maya, maya.
Okay, ma teeri garaysay oo inaad bal maadaama aad hal abuur tahay, qoraana tahay, inaad maslax ka heestid oo aad codkaaga aad shacabka ku qancisid?
Horta haddaad ogaan lahayd markaan heeso, heesaha waad nici lahayd bacod xumaanteedu. Ber mar waxaa tiraa inta kuma aan cod lahayn heestaan iraahdaa, war waxaan mugabaas baxdaa heesaha oo ma heesta hal leeyahay, baasha waa isku yaacday, haliska dhaaf dhegeysiga heesaha. Haddana waxaa idhaa fankaa soo afjarin. Marka xagga heesaha inaan cod ku heesaa taas dee waa eber baabaaba wey. Laakiin beriga hore waxaan jeclaa samaynta eryada si fiican oo miid u samayn jiray, qisooyin ka samayn jiray. Laakiin marka dambe hadda waxaan ka jeclaa laxanka. Dad badan oo saaxiibadeed eryada sameeyeen laxanka waxaan ugu jeclahay Cabdikariim Faarax Qaari, nin mulaxamista heesaha ugu badan Soomaaliya sameeyey. Ayaa saaxiibeen markaan wada fadhino ayuu iga sheekay jiray, sida macalin uu ii bari jiray. Maxamed Al Shamuuri isagana aad uu ii bari jiray. Bashiir Al Xuseenna si fiican ayuu baasha ii fahamsiiyey. Bashiir waa qatar, qatar, Bashiir qatar. Bashiir weliba dee kaliya laxanka ima fahamsiin, xataa ereyada sida isugu jaangooyo ayuu i fahamsiiyey. Marka markaan la xasaarayo
Marka heestii kuugu horreysay aad samaysay?
Aniga heestii ugu horreysay aan sameeyey waxaa la yidhaahdaa Beerkii Adaa Ku Weyn.
Kow.
Caashaqu baabeenka wey, bukaan xaalkani ka wey, bilaahi adayga weyn, naftayda bar baa tahoo jacayl igu baahay baa intaa igu. Waxaa ku xigay hees la yidhaahdo Ma Dhabaa Amooruhu Ma Dhaca Jacaylkan Dhalil Ma Igu Qabataa Dhaxal Suga Miyaan Ah Ballanteenu Dhiganay Dhaalin Axdigeennii Kusha Miyay Dhammaanayn Dhabtayga kale Dhiiggaad ku milantoo dhaayaha kugu doogsaday dhambaalkaygan wuxuu ku yidhi dhagar dumar haygu wadi. Labadaas heesood waxaan siiyey Maxamed Aadan Shamuuri yaan siiyey. Waxaa jira heese kalaa jirto. Heestan ugu jeclaan rabaa inaan barnaamijka maanta ku daafur waxaa leedahay heesta dee aan leeyahay markaan maqlo waxaa la yidhaahdaa aabe aabbahayga calow geesigii laga beeree wanaag igu gardaadshow.
Dhiiggaaga dhaqaajisay.
Geeridu xaq weeye markii iilka lagu geeyo malaa'igta kuu soo gashaa kuma guxaashaan. Aabe Allahay ku kalsiiso allama gafaankii godka waasac ku noqoy mowlahay Nuuxna ku Aabbahay gacalow geesigii layga beere wanaag igu gardaadshow.
Bal heesta dee iyadoo Daahir si aynu u
Geeridu xaq weeye markii ilka lagu geeyo malaa'igta ku soo gashaa kuma guhadshaan aabe, kuma guhadshaan aabe.
Okay,
Qaaladan waa qaaladan gabadhaas waa jecla, waa qatar ugu qaaladan, qaaladan waa qatar se actor garayso micnaha qofaad laxankaa u dhiibaysaa laxankii de anaa cod ma ogtahay hataa ani ma jila aqaan laxankii markaan u naneefsado aan waxay si fiican u jiraysaa. Fiiri hadda waxaad fiirisaa hees.
ameedahay dad aabaa kaa dhex gala, dad aabbe hees u samaysay.
Haa, waa soo wadaa hooya halacsigaagii ya habeenkii Hargeysiya halkii aan ku kulna ma hilmaami doone.
Hooyo meeday markaa? La hooyadaaba ka xaqle aabe.
Allahayo ku hooday, Allahayo halkii roon, hooyay hooyay hooy hees leeda oo cajiiba. Marka laxama la samaynayo yaan rabaa inaan kaa sheekeeyo. Inan iyo inan haddaad maqasho qoraalku waa isku mid, waxay ku kala duwan yihiin dhawaaqa. Markaan ku yeeran ku dhaho Iglaney, waxaa la fahmi qofka dhegaha la ama indhaha la wuxuu maqlayaa inaan meel fog kaaga yeerayo. Laakiin haddaan ku dhaho Eglan, way la joogtaa. Laxankana waa sidaas. Tusaale ahaan hadda hooyo markaan u heesayo, bal ogaa doontaay, hooyo aabba midna laguma qayli karo.
Hooyoy, hooyo ma dhihi kartid, waaba ka nixis mogta. Waxaan soo wadaa hooyada sidaas loo raxlaynayo yaa.
Oo hoos hoos loogu yeedhayo.
Haa, waxaan sal raadinayaa haa wiil macod macaan oo anigu fanaaniinta waxaan jeclahaa yaryar. Xasan Wadda waa jeclaha, Xasan Wadda waa qatar. Ninka la yidhaahdo Cawaale waa jeclaha, nin la Nimcaan Hilaac waa jecla, soo hadda uu soo baxay isaga soo u qaado. Ninka la yidhaahdo Cabdi Holan isaga cod ahaan waa jeclaha, aad aadaan u taageeraa. Liibaan Jigjiga ninka la yidhaahdo isaga waa top. Marka
Dee raggii baad soo tirisay, hablihiina yaad jeceshahay?
hablaha iisoo qabo gabadh la yidhaahdo Farci Fisko Qaaladan, gabadha la yidhaahdo ilaah kuma Hawakiin. Hawakiin waa macalimad wey, actionkiisa u bixinaysa u laba rogayso. Ma taqaannaa, ilaah kuma soo diiday gabadhan leeyahay ayaan Kambaalo way cod macaantayda, khatar wey lafteeda, waa fiicanta codkeeda, cajiib, si u jarayso acting ubax nacfi oo kale way jaraysaa, khatar wey. Marka saasaan u qiimeeya aniga markii.
Marka fanaaniintii waxaad sheegtay yaryaraayee jiilkii soo kacay.
Ha.
Markaynu u baydhno fanaaniinteennii hore, iyaad aada u xiisaysaa?
Ha. Anigu gabadh baa jirto, haddaan gabadhaas heli karo heese kale ma dhegeystaba. Waa Qadar Daahir Cige. Qadar waa jacayl, habeenkaasoo dhan emotional kaa dhigaysaa. Ya jacaylkii markaan yaraa imeyracay helay inuu iga meerayo idayaan moodaye ya ku hayn.
Inuu iga maarmayo mankaba.
Ha, waxaa jirta is leedaado yay ku dhicin ilmada cid abaarsatee isha sacabka mari. Cabdiqaadir Xuseen Yab waa qatar mogta qatar. Marka Allah ayo fogeydaa ya godlo goori goori aymaan gaar ku sasabi. Heesaheeda kalama dhacaan, waa qatar.
Bal hees ay Khadra Daahir leedahay oo in yaraad la codka noo saartay si aad ugu tustid shacabka inaad hees aad.
Maya, aniga maya, Qadar Daahir waan ogahay oo aktarada waan ogahay inay weliba aan dhihi karo hooyada jacaylka ee fanaaniinta Soomaaliyeed. Heeseeda ma agti galay karo, ma qaadi karo, laakiin heesaha Qadar A to Z waa wada macaan, waa wada mid sidii ula hadashaan ka helaa macaanna ay wax walba u hayso. Marka Qadar waa kaasaa. Waxaan kugu soo laabanayaa gabadheeda Qaaladan. Dad baa isweydiinaya, Daahir muxuu horta Qaaladan heesaha way hagaraysaa. Waxaa jira heesaha heeso hadal la ii dhiibay. Heestan ugu jeclahay ayaa jirto. Heesta laxa waxaan u saarin lahaa Jamaal Meecaad Allaale Samatar, waa reer Boorama, waa dadkii laga soo gaaray heesaha fanka. Waxaa leedahay Hungo. Hungo haddaad dhegeysa u acting garanayso, waad yaabaysaa see u acting garaysay. Waxaan hubaa heesta haddaan gabar kale u dhiibi lahaa inay iga tuman lahayd. Waxaa leedahaa halaasaan run moodayo nafteyda hanqaariyo, qof aan igu haysan baan hanqalka u taagay. Inuu halis yahay jacayl hantaaqiyo ciilku bado, inuu hagaardaan yahay anuu hamiga ya.
Marka heesaa markuu qofku doonayo inuu hees sameeyo ama inuu wax qoro ama hal abuur noqdo, wax xuun baa ku kalifaa.
Ha. Ha. Ha.
Markii aad hindisaysay inaad buug iyo qalin qaadatid oo wax qortid, sababtii kugu weyneed ee kugu kaliftay maxay ahayd?
Ha. Waa sheeko jacayla. Wiilka yarkaa markuu korayo soo korayo, haddaasan gabadha inta isbartaan aysan gabadha hadba derbi kala dhicin, bahashu sheekada samaynteeda heesaha macaan ma yeelato mugta. Marka adigu waayo adoo xitaa qurbo joogto ayaana ku soo marin waayo kulul oo waktigu waxaa leedahay maalintii tiro badanaa oo habeenkii tiro badanaa oo ballantii xilligu xiga badanaa oo qarash la'aanta dhib badanaa oo telefoon xumada dhib badanaa, ya wax badanaa, haddana waa cimilooyinka kala duwan wax badan ku soo gelinayaan.
Marka waxa weeye waxa ku soo maray waxaad qaadi kari weyda kugu kaliftay inaad wax qortid.
Ha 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 ha, waxyaaba cajiib ahaa. Laakiin heestaan rabaa inaan ku qaado aan iska cod xumaadee. Waxay leedahay heestaasi.
Heesaas waa tu khaas adiga ku ah.
Ha ha, waxay leedahay heestaasi: Berbera sooliya Sanaag hobyaanu boqolayo naftaan ku bogseys idhi, beeraha beeraha muuskiyo camba yartaan u basaasay, baadi goobkan aa kugu jiray, abbaafintaydii kugumaan helin, bidhaansina kugumaan arag, miyaadan ballan aqoon ho bilaahi, miyaad ogeyn hahaha halkaad bebiga taalmise, qalbi waad bugtaa, alla bukaan baa nahay dartaa, bil dhammaatay kumaanan maqal, boqolkaar soo gato, telefoonku iima baxo, iima baxo, telefoonku iima baxo, iima baxo. Qaaladana qaad.
Erey laxanka la sameeyey waa cajiib.
Oo heestaasi
Haa, riyada xal baxdo Boorma oo dalxiis tago bakii dilaa sii maro.
Marka micid baa kaaga maqnayd.
Bulshada way caweynayeen barwaaqa gurtiya.
Marka micid baa kaaga maqnayd markaa.
Haa, waqtar heesaha jacaylka cajiibka isku dhuuqa ah way ay ka mid tahay. Maxaan goobaha maxaan goonyaha Taleex Lascaan dhex gaambiyo gamaan faras anoo wataa ubax sool kaaga guray.
Bab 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 bab. Fanaaniintii waaweynaa, fanaaniintiiba markaa heesta ayaa qaada.
Taasna goobaha qurxoon. Goobaha qurxoon.
Qaali.
Tii hore qaali, goobaha qurxoonna waxaa qaaday cajiib weeye, iyadoo muuqaal ku jirtaa YouTube-ke. Waxaa qaaday Liibaan Jijiga. Ya marka waxaani wax laga soo wax mataqaanaa marka laga sheekeynaya fanka suugaanta, heesaha aan sameeyey haddaan idhaa caawa ka sheekeynaya waxay noqonayaan badweyn, laakiin lahaan jecel in waxaa jira la yidhaahdo Mawlid Muuse Abwaan Bilaal oo South Africa jooga. Habeen dhaweysadaan laxanka ugu dambeeya u sameeyey hees hadda iyo liyaro u qaado oo waxaa jirta khatar waa jifi buurtii waxaa loogu magac daray Jifi Micdheer ee dila xagga ka dhacaysay ee dhulka lagu taqaanaa malaynaa. Wuxuu ku leeyahay hodanay dun baa tahay, dun xariira baa tahay. Ya saas maxay siduu heestaas loo qurxiyey waa dhaanta cajiib ah.
Waa dhaanto.
Hodanay dun baa tahay, dun xariira baa tahay, dila iyo magaala cade jifa daafaheedii yaa kugula dadabgala oo dalxiis aroortii degelada dhammaantoodii kusoo daawadsiiya oo kusoo daawadsiiya oo dambar kugula soo dhamay. Su u samayn waa yaabaysa kuuri habeen heesu ii dhiibaado libtii wuxuu laxawga dooq lahwigu sidii layli owr ililiijiyo kolbalaan qodxale igu liga mara haddaan helay libtii saraartiyo ludii laxmigii caashaaqiyo lamaanihi jacayl lamaanihi waa isku dhuuq. Ninka waa laga hayaa meelahaas gabar degan, gabar nin caan oo dhalay malaha ay loof isku yihiinoo London degano. Waa cajiib erayada ka soo go'ay ninka haddaa aragtood yaabaysaa. Ilaa waxaa kaloo jiro hees la yidhaahdo Laamashoshow, waa heesaha cajiibka nin xaswadi laga qaado. Laamashoshow loof jacaylbaa laabta jiifoon loodi waayey Leyla, leylkiibaan soo lagdooda lama ubaxlan ku lula Leyla, leylkiibaan soo lagdoodo soo lagdoodo lama ubaxlan ku lula Leyla. Marka taas way jirtaa. Nin la yidhaahdo Khaliif Faarax Xayir isagana heesuu ii dhiibay oo uu yidhi laxan isaaroo leeda kalsooni kalsooni ayaa jacayl koriso jacayl koriso naftayda ayaad u tahay keli, naftayda ayaad u tahay keli. Wuxuu ku leeyahay kurbadan igu laba kordhaysiyo mataqaanaa hadday kaftani ciyaar kula taho ku leeyahay naftayda ayaa u tahay keli. Ninkaas waa qatar ya. Marka heesaha jacaylka Cabdiraxiin Galayr nin la yidhahdo Cabdiraxiin Hilowle Galayr.
Kol haddaad sii wadid Daahirow oo aad saa u sii samaysid heesaa, maanta dambe waxaa la arkaya adoo maslaxa taagan oo heesaya.
Maya maya, dee soo haddaan heeso soo shacabka cod loogu qaado lama rabo.
Shacabka uu qofku wuxuu jecel yahay wuu talgaraynayaa.
Maya, qofka waxaa fiican indha adayga fiican, waxaa fiican mataqaanaa qofka intuu awoodoba. Ana horta waxaan dhaqaaladeeda kuma raadiyo ee waxay iga tahay fan jacayl. Waxaan leeyahay inaan dhiirigeliyo fanaaniintii ay soo baxaan ya. Hadda Idla Yaro kaleeto nin mustaqbal fiican waa Xasan Cagaaran oo kaleeto wuxuu ahaa ninkii ragga ugu horreeya si Maxamed Shaburi aan hees u dhiibo. Xasan Cagaar heesayga intuba isaga qaado. Liibaan Jigjiga waa u dhiibaa, Xawakiin. Horta Xuseen Shire ciyaar jecel mataqaanaa ninkaas saaxiibana moogta Xuseen Shire.
Haa, faami ciyaar jecel.
Ha, Xuseen Shire waa qatar erey samaynta hees. Wuxuu ii dhameeyay laado, wuxuu ii dhiibay la yidhaahdo telefoon dambiyo waqtiyaan kugu tago, waqtiyaan kugu tago kuma taamaye taa igu og. Xawakiina qaato oo laxanka saaray waa cajiib badan sidaas see Xawakiin u jelaysa.
Marka waxa weeyaan wixii oo dhan wada taleefon iyo wada ima seexdo iyo wada leyle iyo wixii oo dhan miyaadan heesa wadaniya samayn?
Ha ha ha, heese wadinoo sameeyey tacadi lagu sameeyaa duniyadaas tisane caqligii sooyaal ahaa la gooyey salkiisii iyo suduud xariggii ahayd sawir qaaday iyo suxuufi madax bannaan intuba seefta dhurta tacadi baa lagu sameeyaa. Surqa Cabdullaahi yaa qaada Xamar. Marka heesaasoo badan oo wada wadaniyaan sameeyey. Waxaa sameeyey heeso badan oo lagu dhiirigelinayo maamul goboleedyada.
Okay, ugu dambayntii su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinayaa, maxay shacab weynaha ina daawanaya aad u gudbinaysaa iyo talaa iyo
Shacabweynaha waxaa leeyahay intaad colaadda ku bixisaan, intaad dhaqaale colaadda ku bixisaan, nabadda ku bixiya. Waxaadna ogaataan Saxaafadda Soomaaliya duruufo badan isku haysta. Duruufahaas waxaa ugu badan dhaqaale darro. Waxaa laga yaabaa ninka wariyaha ah inuu u shaqeeyo nin ganacsado ah oo warbaahin samaystay. Waa markii ugu horreysay ee dhacdo dunida in la arko TV ama idaacad laga xayeysiiyo dawo ay mamnuuc ka tahay caalamka. Marka waxaan dhihi lahaa duruufo badan waa iska jiraan, laakiin waa daala dhacaynaa.
Sidee kalsoonidii shacabka loo soo celin karaa?
Taageeradina waa loo baahan. Ma shacabka hadda saxaafadda soo haystaan, aad isu haystaan. Waxaa jira kaliya niyo kugu reeraan ahay, aniga waxba iga sheegin, niyo waxba ku siin, waxba iga sheegin, waxaana iska dhammaanaya. Markaas saa u wadno maanta shalay ma aha. Markii hore waxaa jiray warbaahin la kala safan, qabiilada iyo la kala safan ayaa jiray iyo taageer hogaamiye kooxyadii. Maanta waxaas ku jiraan. Kenya ma laha warbaahinta leena maanta TV an kasa TV caalamka dhan baa laga daawanaya. Kenya arkaysa dowladda ayagu dhan ma laha TV aad ka daawan kartaa, anoo Holan jooga ka daawan karo. Marka waan ka horreynaa East Africa, waan ka horreynaa warbaahinta. Tartanna wuu jiraa dhexdeenna ah. Aniguna maanta waxaan ka shaqaynayaa inaan saxaafaddii suxufiyiinta Soomaaliyeed, maanta oday weyn aan hadda, oday saxaafadeed aan ahay. Haddaa xitaa xoogaa rabash iyo kabadbadin samay jiray, maanta igama suurtooday rabashkii kabadbadinta inaan sameeyo. Waa da'da waxbay ku kordhinaysaa. Marka raggii ugu badnaana suxufiyiintii aan isku haynay hoggaanka saxaafaddana waa heshiinay, waa dhammaysanay. Warbaahintana sida annagaas hadda ururada saxaafadda iyo aan u heshiinay inay iyagana u heshiiyaan oo hal meel laga duulo oo aan tusino in adduunka wax la bedeli karo ayaan ku taamaya. Waana safarkii nabadeed ayaan ku jooga hadda Kambaalo. Halkaan rag badan kulansan aan ku balansannahay, waana kulmi doonaa. Wariyaasha jooga Kambaalana maalinan si fiican ku dhacwey doonaa, waana warqadinaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, gebi ahaanba barnaamijkeenii Kalsan iyo Kambaala oo toddobaad kasta si toosa uga daawataan telefishinka caalamiga ee Kalsan TV intaasaan kusoo gebagabeynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa Daahir Cabdilaahi Calasow oo ah suxufi weyn, qoraana oo igala qayb qaadanayay barnaamijkan. Intaynu ku kulmi doona barnaamijka mid madaxda kaga teena, sidaa iyo amanaana.